Luqmaanow, madaarka Boorame wuxuu ka mid noqon doonaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu la mid noqon doonaa madaarada kale waddankeena ku yaala. Wuxuu qaban doonaa adeegyada duulimaadyada, hadday tahay rakaab, hadday tahay muxuu ahaa cargo iyo wixii kale facility aan u baahannahay. Sidoo kale qorshe madaxweynaha aragtiis waxa weeyaan aan ku shaqaynaynaa in aan la bilaabin oon la dhagax dhigin mashruuc aan loo haynin qorshihii iyo dhaqaalihii lagu ama Cigaal International Airport, sidaad sheegtay, waa madaarka ugu weyn waddankeenna. Runtiina nasiib darro, intii ay Somaliland jirtay wax badan lagama qaban xagga infrastructure, lama gelin lahaa maalgelintii loo baahnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo Luqmaan TV kala ka daawanaysan daafaha dunida, halkan waa magaalada Boorama, hoteelka Safari. Warays waxaan kaga qaadi doonaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux. Mudane wasiir, ugu horeyn soo dhowow. Wafdiga madaxweynahaad ka tirsanayd. Sidoo kale waxaa igu maqaalaa in madaarka Boorama markii ugu horeysay taariikhda dhismihiisu socdo, bal ka war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaan Media waan ku salaamaya, adigii cameramanka waan soo dhaweynayaa. Luqmaan, saad sheegtay, waxaan ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee gobollada galbeedka. Waxaanu soo marnay gobolka Gabiley oo aan muxuu ahaa mashaariic ka soo dhagax dhignay, madaxweyne ka soo dhagax dhigay. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Runtii mashaariic badan buu madaxweynuhu dhagax dhigay maanta ama ku dhawaaqay, oo ay ka mid tahay hoos u dhigista qiimaha dabka iyo biyaha ee magaalada Boorama oo qiimo xaddi aad u weyn hoos loo dhigay, dhagax dhiga garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorame, hoolka weyn ee jaamacadda Camuud oo iyana la qalabayn doono. Waxaa kaloo iyadana wax laga qaban doonaa isbitaalka guud oo oxygen plantkiina la dayactiri doono, CT scanna loo iibin doono. Waxaa kaloo iyadana mashaariicda gobolka Awdal ka socday waaweyn ka mid ah mashruuca dhismaha madaarka Boorama, sida aad sheegtay, oo markii koowaad intii ay Somaliland jirtay dhismihiisu si rasmi ah uu bilaabmay. Adigana aan ku marti qaadan inaad soo eegto shaqadii oo socota oo indhaha kusoo arki doonto. Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an wixii la ballan qaaday in la fuliyo, wixii la dhagax dhigana in la bilaabo. Madaxweynaha aragtiis waxa weeyaan aan ku shaqaynaynaa in aan la bilaabin oon la dhagax dhigin mashruuc aan loo haynin qorshihii iyo dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Sidaa awgeed madaarkii Boorame ee hore aan dhagax dhigin shaqadiis way socotaa, indhahaagna ku soo arki doontaa. Dee dalka waxaa bilow cusub baynu ku jirnaa. Dowladda maanta joogta iyadoo joogta 9 bilood, wuxuu qorshaheedu yahay wixii la ballan qaaday intii la qaban kara in la qabto, inta kalena sanadaha ku xiga loo qorsheeya haddii la yidhaa.
Macaali wasiir, airportka Boorama dhismihiisa muddo intee leg buu soconayaa, se maxaad doonaysaan inuu qabto?
Luqmaanow, madaarka Boorame wuxuu ka mid noqon doonaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu la mid noqon doonaa madaarada kale waddankeena ku yaala. Wuxuu qaban doonaa adeegyada duulimaadyada, hadday tahay rakaab, hadday tahay muxuu ahaa cargo iyo wixii kale facility aan u baahannahay. Sidoo kale qorshahaygu waxa weeye madaarkan Boorame inuu noqdo madaarada la yidhahdo emergency response-ka, oo aan ugu talageli doono waxyaabaha gurmadka degdega ah in la dhigo, oo diyaaradaha degdega ah ee ama mucaawinooyinka qaadaya hay'adaha caalamiga isticmaali doonaan, inay base inay u noqoto Boorame ayuu qorshahayagu yahay. Marka istaraatiijiyad weyn baanu ka leenahay madaarka Boorama oo noo qorshaysan, insha Allah markuu dhamaadana aanu soo bandhigi doono.
Macaali wasiir, madaarka magaalada Hargeysa dhismihiisa dad badan baa muddo dheer hadal haya, lana sugaya inaad casriyeysaan. Terminaalna mar waad sheegteen inaad dhisteen, terminaalkii ma dhammaaday cusbaa? Se dhismaha guud ee madaarka magaalada Hargeysa in la casriyeeyo, madaarada gobolka la jaan qaado, maxaad?
Luqmaan, waad mahadsan tahay. Madaarka Hargeysa International Airport ama Cigaal International Airport, sidaad sheegtay, waa madaarka ugu weyn waddankeenna. Runtiina nasiib darro, intii ay Somaliland jirtay wax badan lagama qaban xagga infrastructure, lama gelin lahaa maalgelintii loo baahnaa. Nasiib wanaag maanta qorshihii madaarkaasi waa noo diyaar ee maalgelin ballaaran lagu sameynayey. Dhowaanna insha Allah war fiican baa laga heli doonaa. Laakiin hadda waxaa noo diyaara terminal degdeg ah oo intii xukuumaddan ay joogtay aanu dhamaystirkiisa samaynay, oo qalabayntii u dambeysay ku jirta, oo isaga la furi doono dhowaan. Kaasi waa si waxaan doonaya inuu ka jawaabo baahida degdega imika taagan. Qorshaha weyn ee madaarka iyo ballaarintiisa iyo dhismihiisuna gacanta lagu hayaa, war weyn na waa laga heli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Fuaad Axmed Nuux, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, oo waraysi aan ka.